Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maadaama lagu jiro maalmihii xorriyadda, maalmihii ummaddeena Soomaaliya Ilaahay uu ka dulqaaday cadowgii, maalmihii ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen addoonsiga iyo dhibaataynta Ilaahay uu ka dulqaaday, waxaa xusid mudan in laga sheekeeyo dadkii taariikhdaas gacanta ku lahaa, in laga sheekeeyo dadkii Ilaahay uu ku karaameeyey xorriyaddaas iyo cadowgaas inay la dagaalamaan, naf iyo maal inay ku bixiyaan, in laga sheekeeyo taariikhdooda la xuso. Inkastoo in badan laga sheekeeyo, qaar ka mida laga sheekeeyo, laakiin markaan waxaan ka sheekeynaynaa dadkii culummada ah oo ahlu cilmiga ahaa ee cadowgaas hor istaagay ee sababta u noqday Ilaahay fadligiisa iyo galadiisa ummadda Soomaaliyeed inay muslimiin sii ahaadaan. Sidaan wada ogsoonnahay, cadowgu ujeedooyinkiisu waxaa ka mid ahaa dadkana in la qabsado oo la addoomaysto oo xoolo leeyahay camal dadka u noqdaan, diintoodana laga fidneeyo oo diintii kirishtaanka iyo diintii kale ay wateen in dadku ay qaataan ayay geed dheer iyo geedkan u fuuleen. Laakiin waxaa hor istaagay oo yidhi maya, ma shaqaynayso, culimmadii Soomaaliyeed, jazaahum allahu khayran cannaa. Waxaa ka mid ah raggii hor istaagay ee dhiiggiisa iyo dhicaankiisa ku bixiyey Sayid Maxamed Cabdullah Xasan, geesigii weynaa ee gobollada waqooyi ka dagaalamayay, 20 sano cadowga hortaagnaa. Taariikh dheer buu leeyahay, waa dul istaagi doona qof walba, laakiin hadda si guud baan u dulmarahayaa. Waxaa ka mid ahaa raggii hor istaagay Sheekh Xasan Barsane. Sheekh Xasan Barsane ayaa ka mid ahaa oo asna in muddaa hortaagna, 22 sano ayuu hor istaagnaa gaaladaas, jihaad iyo dagaal kula jiray. Waxaa ka mid ahaa Athawra Banaadiriya la dhihi jiray ama Xarakatul Banaadiriya oo hogaaminaya Sheekh Cabdi Abikar Gaafle iyo Sheekh Cabdiraxmaan Fiqi Abuubakar iyo rag lamid ay hogaaminayeen. Waxaa ka mid ahaa raggii hor istaagay cadowgaas ee Ilaahay liminta ku karaameeyey Xaaji Baraka, sheikha lii jiray Xaaji Suufi Baraka, ardaygii Sheekh Uweys Alqaadiri. Waxaa ka mid ahaa Shariif Celiyo Isxaaq Sarmaan ayaa ka mid ahaa oo xarakaas dhaqdhaqaaq lahaasna Tiyeglow ay saldhig u ahayd. Waxaa ka mid ahaa Asheykh Axmed, Sheekh Axmed Xaaji Mahdi ayaa ka mid ahaa oo Waraabaale ama Nimow meesha la yidhaahdo asna saldhig waa deganaa halkaas ee halkaas ka waday jihaadka iyo maxaa la yidhaahdaa xornimada halkaas ka wada asna xornimadoonka. Waxaa ka mid ahaa Asheykhu Shuyuukh, Sheikhu Dariiqa Alqaadiriya, Sheekh Xaaji Uweys ayaa ka mid ahaa oo asna min zucamaai nahda ayuu sheikhu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka taariikhda dheer qoray ee cimrigooda ku baxshay xoroobidda ummadda Soomaaliyeed iyo dadku inay diintooda islaamka haystaan oo diinta aan laga fasaadin, kelimatu laa ilaaha illa kor noqoto, Alimaam Almujaahid Axmed Gurey, nin taariikh dheer le wey, iyo akhyaar kale oo hadda magacyadooda soo koobi karin. Marka dadkaas maadaama maalmaheedii la joogo, idanka Ilaahay waa mid walba dul istaagi doonaa taariikhdiisii iyo wixii laga qoray. Waan xaqu nagu leeyahay qof walba darteen iyo diinteenna iyo dalkeenna Dhiiggiisa u huray.